Halkani waa Daa'uus TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo saaka ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidee dagaalkan u dhacay? Xaalka deegaanka waa sidee? Gacankuhaynta deegaanka oo ay isaga dabamareen Al-Shabaab iyo dowladda, xilligan yaa ku sugan deegaanka? Maxaa khasaaraha oo ka dhashay dagaalkan? Macluumaadkii ugu dambeeyey ee xogta dagaalka Wargaadhi ayaanu muuqaalkan si kooban daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo siday tilmaamayaan wararka gobolka Shabeellaha Dhexe laga helayo. Mar kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore weerar waxay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kana mid ah deegaanada saaran xeebaha gobolkaasi. Wargaadhi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba markaasi la hadal hayay in Al-Shabaab ay weerar ku qaadi doonaan, saaka waxay noqotay xilligii ay kooxdu weerarkoodii oo ay muddo ka shaqaynayeen ay qaadaan, inkastoo sidii ay doonayeen si aan ahayn ay wax u dhaceen. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee Wargaadhi laga helaya waxay tilmaamaysaa dagaalka saaka inuu ahaa mid xooggan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka soo qaadeen deegaanka Towfiiq oo duleedka ka ah Wargaadhi, halkaasna ay maalmo ka hor uun kala wareegeen ciidanka dowladda kadib dagaal kooban oo Towfiiq ka dhacay. Maleeshiyaadka Towfiiq ka soo weerar tegay ee Wargaadhi saaka soo weeraray waxaa la sheegay inay markaasi hadafkooda uu ahaa qabsashada deegaanka, laakiin deegaanka oo ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kana mid ah deegaanada ahamiyadda weyn ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya, Shabaabkii soo weerar tegay waa la fashiliyey. Macluumaadyo xilli hore oo saaka ah warbaahinta Al-Shabaab ay baahinayeen waxay markaasi ku sheegeen in qaybo ka mid ah deegaanka Wargaadhi iyaga ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana jab ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa deegaanka. Laakiin warkooda waxaa beentaa yidhi saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo iyagu sawirro isaga soo qaaday goobaha ay caanka ku tahay deegaanka Wargaadhi, waxaana sawiradaas markaasi ka muuqanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si buuxda gacanta ugu haya tuuladan oo dhacda xeebta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka laga yimaado Wargaadhi inay tahay deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe, dhanka kale ahmiyadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay waa deegaan istaraatiiji ah, waana deegaanka markaasi u yaallo saadka ama deegaanka markaasi taliska ciidanka xoogga dalka u ah saadka guud ee xilligan gobollada dhexe iyo gobollada Hirshabeelle laga maamulayo ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Xitaa saraakiisha qaar ee dowladdu waxay ahamiyadda deegaanka Wargaadhi gaarsiinayaan inay tahay taliska labaad ee ugu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe marka laga yimaado Aadan Yabaal oo laga qabsaday. Haddase taliska ugu weyn ayaa la aaminsan yahay inuu yahay markaasi Wargaadhi, oo Cadalla ayaa kusoo xigta. Dagaalka saaka dhimasho iyo dhaawac ayuu geystay. Inkastoo aan loogeyn cadadka rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka, haddana dowladda Soomaaliya waxay markaasi sheegaysaa in maleeshiyaadka Al-Shabaab markaas laga dilay dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda. Sida markaas lagu sheegay war goordhow oo maanta ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaa lagu yidhi in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Wargaadhi iyo sidoo kale deegaanka Labicoley oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Warka dowladda waxaa lagu yidhi howlgalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay isku dayeen weerar naflacaari ah oo ay markaasi ku qaadeen deegaanka Wargaadhi, waa sida warka dowladda lagu yidhiye. Ciidanka qalabka sida iyo weliba geesiyaasha deegaanka oo heegan buuxa ku jiray ayaa si geesinimo leh uga hortagay weerarkaasi, waxaana halkaas lagu gaarsiiyey cadowga khasaare xooggan oo uu markaas ay ku dhinteen ugu yaraan 22 xubnood oo ka tirsan khawaarijta, waa sida warka dowladda u dhigan yahay. Dhinaca kale, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa fuliyey howlgal kale oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Labicooley oo qiyaastii 13 kilomitir u jira Wargaadhi, kagana beegan dhanka waqooyi galbeed. Al-Shabaab ayaa isku dayay halkaas inay dib isugu soo abaabulaan, balse ciidanku waxay halkaasi ku dileen, ayaa warka dowladda lagu yidhi, 20 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi. Xaaladda deegaanka Wargaadhi hadda waa ay degan tahay, waxaana weli markaasi socda xaqiijinta iyo tirakoobka khasaaraha lagu gaarsiiyey cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, dowladda warkeeda waxay kusoo gebagabaysay: dowladda federaalk Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa ciidamada geesiyaasha ah ee sida nafhurnimada leh uga hortagay ama ugu taaganba difaaca dalkooda iyo weliba dadkooda. Sidaas ayay dowladda markaasi guul uga sheegatay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay saaka Wargaadhi, inkastoo la leeyahay weli xiisad colaadeed ayaa ka jirta deegaanka.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil ka tirsan oo hadda ku sugan gudaha deegaanka Wargaadhi waxay markaasi xaqiijinayaan in deegaanka si buuxda gacanta loogu dhigay. Ma jiro ilaa iyo haddase meydad muuqda oo Al-Shabaab ah oo lasoo bandhigay, marka laga reebo dowladda inay si guud uga hadashay howlgallada labada deegaan oo Wargaadhi ay ku jirto oo markaasi laga fuliyey ee ka dhacay, kuwaas oo ay dowladdu markaasi ku sheegtay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab in lagu dilay dagaaladaasi kala duwanaa. Si kastaba, Wargaadhi saaka ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku waa ay difaacdeen, laakiin mar waliba waxay ka mid tahay bartilmaameedyada muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kooxda u muuqanayso deegaanba deegaanka uu ka muhiimsan yahay, deegaanba deegaanka uu ka istaraatiijisan yahay ayay markaasi doonaysaa kooxda inay gudaha u gasho. Waxaana horey usoo qabsatay deegaano badan oo Aadan Yabaal ay ka mid tahay. Haddase waxaa la leeyahay Wargaadhi waa meesha ay kooxdu markaasi u baxbaxsanayso oo hadafkeeda ugu weynna uu yahay gaarista halkaasi. Xaaladda deegaanka Wargaadhi xilligan oo aan warbixintan samaynayno waa mid degan, waxaase weli halkaas laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan. Marka laga yimaado warkii saaka ka soo baxay kooxda Shabaab ee dagaalka ku qaaday deegaanka Wargaadhi, ma jira dhankooda war dambe oo ay soo saareen oo ay kaga hadlayaan dagaalkii dhacay iyo weliba guuldarrada mar kale saaka gaartay maleeshiyaadkooda isku dayayey inay qabsadaan deegaanka Wargaadhi. Xaaladda xilligan waa mid degan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana macluumaadkii ugu dambeeyey oo aanu helayno ay sheegayaan in iyagu ay yihiin kuwa dhab ahaan ku sugan deegaanka Wargaadhi, walow ay jiri karto dagaallo mar kale ka dhici kara deegaanka, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay weli markaasi aaminsan yihiin in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo qaadi doonaan duulaan ama weerar kale oo deegaankan ay ku soo qaadayaan. Dhab ahaan, haddii Wargaadhi laga faramaroojiyo dowladda Soomaaliya, waxay noqon doontaa guuldarro weyn oo ay dowladdu markaasi kuwi dhacdo, sidoo kalena guul weyn oo ay gaarto Al-Shabaab, maadaama Wargaadhi la sheegay inay tahay deegaan muhiima oo xitaa markaasi laga maamulo howlgallada ka dhacaya deegaanada xeebaha saaran ee gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo xitaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaase dowladdu ay u muuqanaysaa markaas inay aaminsan tahay ama ay fahamsan tahay ahmiyadda deegaankan uu leeyahay, waana taastan ku keenaysa inay awooddeeda isugu geyso oo ay ka hortagto fashilisana iskuday weliba oo kooxda Shabaab markaasi ka imaada. Haddii saaka kooxda Shabaab uu ka fashilmay weerarkii ay soo qaadeen, waxay markaasi muujinaysaa in dowladdu awood baaxad leh ay ku leedahay deegaanka Wargaadhi. Welise kooxda waxaa la leeyahay ma joogsan doonto oo waxay samayn doonaan abaabul iyo iskudayo kale oo ay markaasi kusoo weerarayaan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii macluumaad ah iyo warar oo intaan ka badan oo ku saabsan xaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanka xeebta saaran ee Wargaadhi, waxaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.